Mooshiinkii la soo joodiyey oo horta ahaa in la kordhiyo tirada lixna lagu daro oo 50% balaas xildhibaana golaha shacabka ay saxiixeen, inaan xoojiyo tirada halkaa la geeyo marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddigii soo shaqeeyey, xaqiiqdiina loo dhiibay wax aad u adag oo ay adag tahay in yacni si saxa loo dul istaago, maadaama sharciyada iyo waxyaabaha loo cuskanayo wax isku dhex yaacsan ay ahaayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin de waxa weeyaan qofku markuu dadaal iyo juhdi wax ku dhisaayo, wax way ka hoos baxaan. Tirada iyo qaabka ay leeyihiin qodobka 72aad ha loo furo, intaba waxaa weeyaan waxaan aaminsannahay inay sax ahayn, sababtooy tahay gobolka Banaadir xaquuqaadka uu leeyahay matalaadda iyo wakiiladaba waxay ku cad yihiin amay ku caddaan doonaan maqaamka uu yeelan lahaa. Maqaamkiina ila meeraysaa la geliyey 8 sano ayuu halkaas yaallaa. Afar hay-adood oo miisaaniyad leh ayaa loo saaray maqaamka inay ka shaqeeyaan. Mar guddi madax bannaan iyo dib u eegis dastuurka ayaa la dhisay. Mar kale waxaa la sameeyey amaba jiray hay-adda wasaaradda dastuurka. Mar kale guddiga la socodka dastuurka oo labada gol ee ka kooban. Marka yacni waana aragnaa inayna farna ka codnayn markii ciddii gobolka Banaadir xaqiisa iyo xaquuqdiisa tidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, qodobka 70aad loo furo. Waana aragnaa waxaa weeyaan waa un waxba yaan la siin, waa sida saxda ee fisirka saxda uu dul fuulayo. Xaqiiqdii dowladaheenna ama dowladdeenni markay burburtay kadib 2000 ayaa dib loo yeelay dowladnimadeenna loo yagleelay. 2000 ilaa maanta waxaan joognaa 20 sano. 20-kaa sanana marba waxaa weeyaan waxba ay noo dhismaayeen. Waxyaabaha dhismaayana yacni 100% wax sharciga loo dul istaagaya ama sharciga lagu xaqiijinaya ma aysan jirin. Halkan xeerar aan ka ansixinnay, xeerka koontada haweenka iyo xeerka lagu dooranayo gobollada waqooyi, intaba dastuurka way khilaafsanaayeen, laakiin xal la dhaafi waayey ay noqdeen. Gobolka Banaadir sharciga halkaan aan ka ansixinin, labada golo ay ansixiyeen, madaxweynahana uu saxiixay, qodobkiisa 12aad farqadiisa lixaad waxay leedahay matalaadda gobolka Banaadir waxaa qaraar ku soo saaraya labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaraar ayaa laga dhigay sida kuwa kale matalaadda yacni doorashada gobollada waqooyi xildhibaanada, maxaan ku rahdaa, iyo matalo loo dooranayaba xeerkan loogu sheegay si wada jiroo wada ogol ah oo sax aan u ansixinnay. Koontadii haweenka oo naftiga dastuurkan meelna kaga jirin aan ugu ansixinnay, ay qaraarka annaga qaraarada in laga soo saarayana ay ugu jirtay sharciga doorashooyinka ayuu asigana ugu jiraa. Marka sax uma aragno, xaqna uma aragno. Waxaan aaminsannahay gaf inay tahay haddiiba Ilaahay uu ka dhigay maanta annagoo baarlamaankii 10aad ah inuuna hor yaalla ajandihii gobolka Banaadir matalaadiisii inaan meelo kale kula meeraysano. Sharcigan ama dib u eegista dastuurka waxaa loo saaray una diyaarsan yacni hay-ado iyo guddiyo, shaqadiisana waa u joognaa, mid soo socota maaha. Sharciyo loo cuskan kara inuu matalaad helan halkan ay noo yaallaan oo waxay ku cad yihiin qodobka 12aad farqadiisa lixaad, kumana xirna xaqa iyo matalaadda uu helaya qodobka 72aad kuma xirna. Aqalka sare siduu hadda u dhisay markaan fiirino, marka koowaad dastuurku wuxuu farayaa in lagu soo doorto cod qarsoodiya oo shacabka ay doortaan. Laguma dooran, waan ogsoonnahay. Farqooyinka qaabkuu ku dhismayo ama loo qaybinayana oo xarfaha a iyo ba iyo c ahna ama ca ah, ayaduna waan ognahay oo lambarka system in loo qaato matalaadan ay wada dheelitirnaato ayaa ku caddayd, intana iyadana looma eegin. Ma garanayo marka xuquuqda gobolka Banaadir mar kastoo la sheego in la yidhaahda sharciga ayay jibinee, sharcigana ma waafaqsan la dhaho, waxaan u arkaa inay xadgudub ku tahay gobolka Banaadir oo cidna aan laga lahayn oo Soomaali o dhan ay ku dhan tahay, mideeyihii iyo midnimadii ummadduna ay tahay, qof kastana uu xaq dhammaystiran uu ku leeyahay, markuu yimaadana uu arkaayo gurigiisa iyo tuuladiisa inuu joogo. Marka waxaan codsanayaa guddoomiye, xildhibaanada sharaftan inaan ka codsanaya, walaalayaalow, fursad iyay inoo tahay, dalkeena dib u kabasho iyo dib u dhis ayuu ku jiraa, xaq ayuuna u leeyahay inuu helo matalaad gobolka Banaadir, xaquuqaadkiisina dastuurka qodobka sagaalaad dastuurka dib la dhex dhigay oona soo soconin ayaa la dhex geliyey. Laakiin sharcigii aan meelmarinay ee doorashooyinka qaranka ee heer federaal qodobkiisa 12aad farqadiisa lixaad ayaa caddeeyey in qaraar ay labada gole ku soo saari doonaan.
Kuwii ka horreeyey marka sharciga looma eegin, dastuurkay khilaafsan yihiin lama dhihin. Waxaan codsanayaa gobolka Banaadir inaan maanta taariikh ugu tagno, xaqa uu leeyahayna la siiyo, 13kii la soo jeediyeyna halkaa laga siiyo. Guddoomiye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Gobolka Banaadir waxaan Alle ugu baryayaa maqaam sugan, amni iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.